Messi iyo Maradona ayaa ka soo jeeda hal wadan, qaab ciyaareedkoodana waa qaab ciyaareed isku dhow. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, keeba gambis badan labadooda?
To light. MK Entertainment, truth takes flight.
Gambiska Messi ayaa ah gambis ku salaysan xawaare oo qalqalinaya difaac walba oo ka hor yimaada, sababtoo ah waxaadba moodaaba in kubadda ay lugtiisa ku koolaysan tahay. Waxaa kaloo arrinkaas qiray ciyaaryahankii hore ee Real Madrid, Raul Gonzalez, oo la yidhi mucjisada Messi ee ugu yaabka badneed ayaa waxay ahayd inuu kubadda uu kula carari kara xawaarihiisoo dhan, asagoona taabanaya 4 ilaa 6 goor, difaacyaduna aysan celin karin, sababtoo ah kubadda ayaa lugtiisaba ku koolaysan, waana arrin uusan ciyaartoy kale samayn karin. Franz Beckenbauer ayaa yidhi: "Markii aan daawado Lionel Messi, waxaan arkaa ciyaartooygii ugu gambiska badnaa ee kubadda abad soo maray." Maskaxda Messi ayaa u shaqaysa si aysan ciyaartoyda kale maskaxdooda u shaqayn. Taas ayaana keenaysa in Messi uu saadaalin karo sida ugu fudud uu kaga tegi kara ciyaartoyda kale. Xitaa Zinedine Zidane ayaa taas ugu qiray Lionel Messi oo la yidhi: "Anigu maskaxdaydu waxay ciyaartoyda kale ka horreysaa hal ilbiriqsi ama second, halka Messi maskaxdiisu ay ka horreyso ciyaartoyda kale 3 ilbiriqsi." Kastoo Messi xirfadiisa ugu weyn ay tahay gembiska, wuxuu kaloo samayn karaa inuu kubadda caawiyo ama uu dhaliyo. Isagoona Pele uu arrinkaas qiray uuna yidhi: "Messi waa ciyaartoyga ugu dhammaystiran ee kubadda abid dheela. Wuxuu awood u leeyahay inuu gamin karo, baasi karo, dhalin karo. Sidee ayaa iskaga celin kartaa laacib sidaas oo kale ah?" Maradona kubadda raaliye ayay u ahayd uu ka samaysto wax walba uu rabo, sababtoo ah Maradona wuxuu jeclaa kubadda, kubaddana waxay jecleed Maradona. Isagoona uu xaqiijiyey mid ka mid a laacibyadii ugu fiicnaa ee xulka France, Michel Platini, xirfadaha iyo mucjisooyinka uu Zinedine Zidane ku sameeyey kubadda cagta ah, Maradona wuxuu ku samayn karaa liindhanaanta. Maradona wuxuu ahaa duufaan aan la celin karin, maadaama uu isku darsaday awood, xawaare, xirfad gambis iyo farsamo ay shacabku kuraasta uga kacaan. Xitaa Messi oo ka qayliya ayaa yidhi: "Haddii milyuumaad sano oo dambe aan sii ciyaaro kubadda, ma aan gaari karo heerkii uu Maradona kubadda ka gaaray." Ciyaareedka Maradona ayaa ku salaysnaa degdegsiimo, isagoona kubadda u ciyaari jiray sida inay tahay ciyaartiisii ugu dambeysay. Difaacyadu Maradona kama aysan baqi jirin ee way ka qalqali jireen. Isagoo xitaa difaaci ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray, Paolo Maldini, uu yidhi: "Ciyaartooygii ugu xirfadda badnaa oo aan ka hor imaado iguna naxdinta badnaa ayaa ahaa Maradona." Haddii daawada aad rabtay taariikhdii mucjisada lahayd ee Maradona iyo mucjisadii uu ka muujiyey World Cup-ka, fideogaas waxaad ka helaysaa janaalkayga YouTube-ka MK Entertainment.